الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله جل وعلا في كتابه: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. معاشر الإخوة والأخوات، dhammaan walaalaha hawada inagala socda iyo walaalaha iyagu soo agaasimay mutamarka kan, dhammaan waa salaaman tihiin. Kelimadda aanu u fadhino ee aanu rabno inaan wax ka tilmaanno, sida walaalka muqadimka uu ka dhawaajiyey, waa sifaatu lmu'miniina fi lqur'aan, tilmaamayaasha dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay ee Qur'aanka ku qoran. Waa iyadoo run ahaantii la ii diray tafsiirka Qur'aanka oo dhan inaan dul maro, maxaa yeelay Qur'aanka min alifihi ilaa yaa'ihi, mar haddii Ilaahay uu leeyahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana, Qur'aanka kan, yahdii lilatii hiya aqwam, mar haddii la yidhi, halkaa waxaa muuqata wax walba ee Qur'aanka lagu sheegay laba mid un wey. Marka dhan laga milicsado, waxbaa layna faray, waxna waa laynaga reebay. Wax layna faray ee la rabo qofka mu'minka inuu fartoomo waa tilmaanta la rabo inuu isku biladeeyo oo isku qurxiyo. Waxna waa laynaga reebay oo waa sifo iyadu fool xun, tilmaan aan qurux badnayn oo ay tahay qofka mu'minka inuu ka fogaado. Dhanka kale marka la milicsadana waa tawaariikh iyo dhacdooyin kala duwan ee soo maray ee adduunyadu ay soo martay. Taana iyadoo laba mid weeye: mid aad iyo aad u qurux badan ee la rabo in duruus lagala dhex baxo, waa mawaaqiftii ay muujiyeen ambiyada, mawaaqiftii ay muujiyeen rususha, ducaaddii iyagu soo taagnaa ee diinta tan iyagu u helanaa, kuwa iyagu u jirib xiraa ee soo taagnaa, duruustii lagala bixi lahaa. Dhanka kale marka la milicsadana ummado iyagu la halaagay ee past nations ah, dembiye ay galeen, falal ay galeen, layna rabo oo laynaga rabo inaan marka ka fogaano. Haddaba waxayna hor yaal maanta kitaab isagu ah dastuur umma, waa constitution of a nation oo muslim meel kasta uu joogo dastuur ah. Waxayna hor taagan qaamuus akhlaaq, waa dictionary of morality and modesty, oo Qur-aankii wax walba ay ku dhan yihiin. Markii arrinkaa aan raba inaan dul istaago, way adag tahay in daqaa'iqdan aan ku soo koobno. Walidaalika iyadoo dulmara baa nin qoraa'a wuxuu ku sameeyey ilaa iyo 73 mowdic ee Qur-aanka Ilaahay ka mida ayuu mid walbaba wuxuu tilmaamay sifada quruxda badan ee la rabo qofka muuminka inay u noqoto wuxuu isku qurxin lahaa. Hase ahaatee mar haddaanan laga gaarayn, waxaan rabaa inaan iyar dul istaago aayadaha ku soo arooray suurat Almu'minuun. Aad moodid in la yidhi suuraddan dadkaasaa loogaga hadlay, ay suura alatii dukira fiiha aw dukirat fiiha sifaatu lmu'miniin, waa suuradda lagu xusay dadka mu'miniinta sifaadkooda. Ilahay wuxuuna yidhi: qad aflaxa almu'minuun. Waxaanu ognahay imtixaan marka la gelayo ama imtixaan marka la galo, la gaaro waqtigii exam declaration ee natiijada la sheegi lahaa, in iyadoo duuduuban la yidhaahdo intaasoo ardayna waa ay gudbeen, intaana waa ay dhaceen oo ma gaarin levelkii markaa la rabay. Ilahi subxaana wa tacaala waa uu soo dhejiyey imtixaankii buu soo dhejiyey. Wuxuu inoo tilmaamay markiiba cidda gudubtay, dadka barmoosay, dadka najaxay, dadka gaaray heerkii la rabay. Qad Aflaxa almu'minuun. Qad oo xarfu taxqiiqa iyo ficil maadi aflaxa iyo almu'minuuna faacilkeedii baa la israaciyey. Markii waxaa la nasiiyey hadal ah, waxaa liibaanay almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay. Marka kan waxaa la doortay kelimat almu'minuun baa la doortay halkii almuslimiin la dooran lahaa. Maxaa yeelay imtixaanku adag yahay. Imtixaanku maaha imtixaan sahlan, maaha imtixaan dadkoo dhanba ay ka wada bixi karaan maaha. Waa imtixaan ay maarayn karaan un keliya, ay ka gudbi karaan. Waxa uu xambaarsan yahay oo su'aale ah, waxa uu xambaarsan yahay waajibaad ah, waxaa ka gudbi kara un keliya dad la yidhi almu'minuun. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin qad najaxa, kelmaddaa ma adeegsanin. Qad faaza marka kan lama adeegsanin, kelimat alfalaax baa la adeegsaday. Falaaxu luqada carabiga marka dib loo laabto waa bir, marka bir lagu jaro qofku wuxuu marayaa tacab buu marayaa, wuu daalayaa, wuu dhididayaa, exerts energy oo aad iyo aad buu wuxuu u bixinaya energy. Saa darteed ba waxaa leeyahay aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay. Waxaa laga yaaba qof walba marka uu hanqaltaagaya, talow almu'minuun marka la yidhi liiska halkee baad ka soo geli doontaa? Ma waxaad noqon doontaa at the top, ninka ugu horreeya ee ugu sarreeya miyaad noqon doontaa? Ma waxaad noqon doontaa kan liiska bartanka kaga soo beegmay miyaad noqon doontaa? Ma waxaad noqon doontaa down the block, hoos qof markaa ku qoran miyaad noqon doontaa? Maba ka maqnaan doontaa? Markiiba hanqaltaag ba markiiba yimid markii leeyahay qad aflaxa almu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kan wuxuu israacinayaa dhowr calaamado iyo sifooyin lagu yaqaan. Haddaba liisku marka waa kan, it goes on. Waxaa la leeyahay qof kasta ee tilmaantaa iska helay, noqday qof ay ku dhabowday sifada iyada, isna sida ay tahay isugu qurxiyey oo laga helay qofka isaga waa qofka marka liibaano. Sifada koowaad Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Halka ay ugu adagtaa laga bilaabo. Kuwa mu'miniinta ee liibaanay waa kuwa salaadooda marka ay ku jiraan khushuuca. Khushuucu waa kelimad iyada cajaa'ibteeda leh ee muujinaysa. Waxaa laga yaabaa hadda marka la turjumayo humbleness iyo meelo kale lala aadayo, kelmaddu intaa way ka baaxad weyn tahay, waa ay ka macno weyn tahay. Maxaa la khushuucu maankuu galaa, maskaxduu galaa, jirkuu galaa, xubnuhu galaa, dareenkuu galaa, carabkuu galaa, orahduu galaa, falkuu galaa. Qofkii oo dhanba waa qof maxay Ilaahay un keliya u dacayaysan. Marka uu taagan yahay waxaa ka muuqata isbihinbihin oo Ilahay subxaana wa tacala isu bihinbihinayo. Waxaa ka muuqata jajabsanaan oo Ilahay subxaana wa tacaala u jajabsan yahay. Waxaa ka muuqata ishortuur oo Ilahay isku hortuurayo. Waxaa ka muuqata dhuldheg oo dhulku isku dhejinayo, tawaaduc baa ka muuqda qofka muminka. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddaba khushuuca la inoo sheegay, fii salaatihim khaashicuun, halkaa way halka ay markaa u bislaato wey. Maxaa yeelay marka salaada la gelayo ciidamo fara badan oo shaqaysanaya jiro, jinkii wala Nabiga sal alay wasalam iyo shayaadiintii wuu tilmaamay. Markii adinka uu maqlu ordaya, haddana wuu soo laabanaya. Markuu aqimka maqlu ordaya, haddana wuu soo laabanaya. Salaada meelaha doldolashuu soo gelaya. Waxaa jira marka ciidan iyagu shaqaysanaya, howshoodu ay tahay un keliya salaadda inay kaa mashquulin. Waxaana laga yaabaa inta inaan salaada inaan gelin inuu qofku waxaa laga yaabaa mawaadiic aanuba ku fakarin oo maa khatarat calaa baalo, maskaxdiisaba aanan iman. Markii salaada la gala waxaad moodaa wax walba ay kusoo hor istaagayaan: furihii halka uu kaaga lumay, ballantii aad lahayd, wixii aad rabtay, wixii aad qori lahayd, halkii aad aadi lahayd, inaad qadaysay, inaadan qadaynin. Dad baaba kusoo xasuusta markay salaada un galaan keliya. Inta ka hore gaajo amaba haysaba, laakiin marka meeshaa la istaago. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu aladiina hum fii salaatihim khashicuun. Nacam, iyadoo lama dafiri karo innagoo dhanba maanka inuu foofayo salaada marka la gelayo. Marka la galo qof walba uu tegaya, laakiin waxay dhahaan culummada bilowga salaada marka lagu bilowdo oo qofka markuu Allahu akbar uu yidhaahdo, haddii uu isku dayo oo uu muquuniyo nafsadiisa inuu soo xaadirsado khushuuca, waxay u badan tahay salaada inteeda kale ilaa laga gaaro meesha salaadda ay ku dhammaato, waxay u badan tahay inuu khushuucaas marka uu joogay. Nacam, it could be inay noqoto mar inuu maankaagu baxo, wuu soo noqonaya, on and off, taas unbaad noqonaysaa. Laakiin qofka markuu bilowdo, Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu tilmaamay wuxuu yidhi: maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuubatun fayuxsinu wudu'aha Wa khushuucaha wa rukuucaha. Nebigu wuxuu yidhi qof kasta ee muslima oo salaad faradii marka ay timaado hagaajiya weysadeeda, hagaajiya oo khushuuceeda hagaajiya ee rukuuceeda hagaajiya, ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha, waxay tirtirtaa wax alla wixii iyada ka horreeyey salaadaas oo dunuuba oo min adunuubi uu nabiga leeyahay, maa lam ya'ti kabiiratan, haddaanu dembi weyn aanu la iman. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi wadalika addahru kulluhu, taasuna waa sanadkii oo dhan. Halkaa marka waxaa laga qaatay marka, maxaa yeelay sababta khushuucaasa faa'iidada ku jirta waa maxay? Waa midoo mowqifkan cadiimka ah oo Ilaahay la hor taagan yahay, horta qofkii inuu xusuusto Ilahay subxaana wa tacala cadamadiisa, waaqimi salaata lidikri. Waa midda labaadoo salaaddu waxay leedahay arkaan, waajibaad, sunan, hay'aad, shuruud bay leedahay. Haddaba waxaa ruux u ah, the spirit oo salaadda marka laga hadlayo, waa niyada, intentionka dhabta ah. Waxaa kaloo soo gelay ikhlaaska iyo baraxtirka oo genuineness meesha inuu jiro iyo khushuuca. Intaasaa ruuxdeeda. Inta haddii la waayo, inta kale waa iska baari wey, waa jirka sarow oo macno weyn qalfoofkaas ee haykalkaa guud macno markaa male, laakiin waxaa macno samaynaya waa inta hadda aanu tilmaamayn ee nuxurka ah. Salaaddu marka waxay xambaarsan tahay adkaar bay xambaarsan tahay, ducooyin bay xambaarsan tahay, tasbiix iyo taxliil bay xambaarsan tahay, inta way xambaarsan tahay. Intuna waxaa loo baahan yahay maan jooga ee dhadhansada ducada qofka uu ku ducaysanayo, dhadhansada waxa uu leeyahay. Tiina suurtagal maaha hadduusan qalbiga xaadir aanu ahayn. Saa darteed waa khushuuca loo shardiyey. Wixeeda sideedana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur'aanka ku leeyahay fi suurati Alxaji: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilahay subxaana wa tacaala markii laga hadlayay udxiyada, waxaanaad gowracaysaan oo dhuun dhabaysaan, Ilahay subxaana wa tacaala hilibkan iyo dhiiggan aad daadinaysaan Ilahay ma geliyo, laakiin waxaa gaaraya ma gaaraya, waxaa gaaraya attaqwa minkum, Alla ka cabsigii. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay halkaa way meesha qalbiga uu gelayo dowrkii ahaa inuu Ilahay subxaana wa tacaala marka ku xirnaado. Ayib, intaa marka laga soo gudbo kadib ayaa haddana waxaa la waladiina, waan dul marayaa, waladiina hum can illagwi mucriduun, kuwa ka sii jeesta waxyaabaha lagwiga. Waxay mufasiriintu ay yidhaahdaan lagwigu laba mid buu noqon karaa: shirkina waa lagu sheegay, macaasidana waa lagu sheegay. Isku soo duuduube, ooraah walbaba iyo fal walbaba ee trivial ah, ee aad iyo aad u liita, ee saaqad ah, ama ha noqoto kelmad qofka runtii inuu ku hadla aanay ahayn, ama ha noqoto meel aan looga baahnayn qofka inuu fariisto, ama ha noqoto dadka qaarkii oo aan mutaysan in waqti lagu lumiyo, intay doonto ha noqoto. Isku soo duuduube, dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa lagwigu way ka sii jeestaan. Lagwiga maxaa ka mid ah? Fadhi ku-dirirka, nonsenska loogaga hadlo waa lagwi weeye. Meelaha raqsiga iyo ciyaarta iyo muusiqada ay ka jirto waa lagwi weeye. Meelaha ma aragta dadka lagu durayo waa lagwi weeye. Majaalista xanta iyo loogu talagalay backbiting iyo wixii lamida waa lagwi weeye. Meesha ma aragtay qabyaaladda iyo qurunka loogaga sheekaysta lagwi weeye. Waxaad moodaa innaga markaan dib ugu laabano, markii aan our social level markaan dib ugu laabano, waxaad moodaaba nolosheena inay 90% lagwiga ay la tagtay. Haddaba waxaa la leeyahay imtixaankan culus ee la yidhi qofka muuminka waa inuu sifada uu helo allagw. Lagwiga horta waa in xagga la dhigo, kelmaddan lagwiga ah oo sida markiiba carabka uga soo dhacaysa dhawaqeeda markaad aragtid, qofka muuminka inta uu ka sarreeya. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Markay soo maraan maxay kaloo leeyihiin? Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Lana acmaaluna walakum acmaal, isu shaqa mani. Bimacnaa lagwiga markaan soo ururiy aayaddaas, markaan dul istaaga, waxay ii tilmaanto, ii sheegtay qofaydan isku shaqo ahayn, nin daar aakhara u shaqaysanaya iyo nin adduunye un ay kaga dhigtay, nin raba inuu dadka islaaxiyo iyo nin raba inuu corrupted noqdo oo ummadda u fasahaadiyo, qof raba inuu cifo iyo maarasa ka sheekeeyo iyo mid zine iyo kufsi ka sheekeynaya, mid raba inuu ummadda isku xiro iyo mid raba inuu kala daadiyo, mid raba inuu masjidka uu ka muuqdo iyo mid raba inuu discoteega. Lana acmaaluna lakum acmaalukum, waxba isku darsan mayno. Qofka muuminka arag, markiiba aayaddan keliya ayaa waxa ay ku samaysay, ma aragtay, dib u habayn bay ku samaysay qofka noloshiisa. Yani bimacnaa haddii qofka in his life A to Z haddii uu keliya aayadda u dul istaago, waladiina hum can lagwi mucriduun, waxaa soo baxaya qof dhowrsan ee marka uu soconayo islaamka uu ka muuqdo. Waxaa soo baxaysa haweeney iyadoo dhowrsan oo marka ay socoto xijaabka iyo khayrka uu ka muuqanayo. Waxaa soo baxaya qof markuu hadlayo kelimadda uu ku hadlaya khayr ay tahay. Waxaa soo baxaya qof markuu waxa Yani bimacnaa waxaad moodaa in halkaasuu diinka uu ku soo arooray. Qodobka saddexaad ee dadka muslimiinta lagu sifeeyey, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi haddana: "Waaladiina hum lizakaati faaciluun, waaladiina hum lizakaati faaciluun." U bixi maaya taariikhiyan, historically, maxaa loola jeedaa zakadan, waxay soo degtay, taa tafsiirka iyo mawaadiicdaasaa lagu faahfaahiyaa. Laakiin waxa istaajinaya ee u baahan in aan noocan ma daw yar dul saaro: "Waaladiina hum lizakaati faaciluun", qolyaha iyagu zakada guta. Qur-aanka marka ma dhihin marka kan "Waladiina hum lizakaati mu'adduun", "Waladiina hum lizakaati munfiquun" ma dhihin, "Waladiina hum lizakaati muctuun" Qur-aanka ma dhihin. Intaba ma adeegsan, lakin wuxuu adeegsaday "lizakaati faaciluun". Halka waxaa laga qaata marka zakada waxa aayaddanu ay tilmaantay keliya maaha that you paid, inaad bixinaysid keliya maaha. Waxaad ka shaqaynaysaa zakadan inay miro dhasho, oo macnaheedan ula jeedo miro dhalkeedu wuxuu noqonayaa in waqtigeedii aan bixiyo, on time aan ku bixiyo, sida ay tahay u bixiyo, categorieska sideedda ah ee Qur-aanka uu ku sheegay fi suurati Albara, fi suurati Atawba: "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم، إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين في سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم." Sideedda inaan la beegto, in aan ka shaqeeyo mashaariic iyo projects ee u socda inuu noqdo projectigaas u noqdo no one left behind, qof meesha looga tegay aanu jirin, in aan zero poverty yani aan qof faqiira aan la arkin, inaan ka shaqeeyo, ma aragtay, shaqalaani inaanay jirin, in unemployment rateka hoos aan u dhigo, inaan ka shaqeeyo qof walbaba marka inuu noqdo qof mustakifi inuu noqdo, inaan meel mariyo qowluhu sala Allahu alayh wasalam: "Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim." Waxaa laga qaadaa dadka iyagu Ilaahay uu hodmiyey ee tanaadiinta ah, waxaana la siiyaa dadka iyagu tabaalaysan ee ceyrtaa la siiyaa. Taa inaan ka shaqeeyo. Walidaalika maaha keliya zake la bixinayo. Zakadaa la bixinayo haddana laba mid bu ay tahay. Midna khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha, sadaqa iyaga aad ku dahiraysid oo purification bay noqonaysaa. Waa kadibna iyagii baa lagu hufayaa oo waxaa la rabaa tahdiib oo spiritual hadday noqon lahayd, physical hadday noqon lahayd, dhan walbaba. Wa fi nafsi alwaqti haddana waxaa afraadii iyo individualskii iyo mujtamic at large society-ga intoo markaa in lagu ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan. Haddana qodobka baa laga soo gudbay. Muminka waa la sifeeyey, waxaa la yidhi: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun", iyo kuwa iyagu xubnahooda taranka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, lamaanahooda un baanay ka ilaalinayn, aw maa malakat aymaanuhum, midigyaashooda waxay hanteen, fa innahum hayru maluumiin, cid ku haysata ma laha. Faman ibtagaa waraa'a dalik, laakiinse ciddii xuduuddaa tallowda ee waxaa meeshaa meelaan ahayn shahwo ku gudatay, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwa lagu dhegan yahay ee la dagaalay waa kuwaas. Macnahaasuu Qur-aanku tilmaamay. Halka kan markay taagan tahay waxaa laynagala hadlay mawduuc khatiir ah. Mawduucan wuxuu calaaqa la leeyahay mas'alat alcifa, wuxuu calaaqa leeyahay imaarasiga, dhowrsanaanta iyo qofku inuu qof dhowrsan uu noqdo. Saa darteed waa meesha ugu adag. Maxay Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Yaa ii damaana qaadaya bayna lixyay, yaa ii damaana qaaday afkiisa iyo farjigiisa waxa ka soo baxay, anna jannan u damaana qaaday," buu Nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Bimacnaa waa maxay? Farjiga oo la ilaaliya waa meesha ugu muhiimsan. Maxaa yeelay mujtamaca waad garan kartaa, mujtamacaadka maanta faasidka ah, marka la rabo mujtamac in khadka laga saaro oo laga dhigo mujtamac ay u dhammaatay oo uu deviated ah, fogaaday, maxaa lagala hadlaa? Shahwadan baa lagala hadlaa. Maxay sameeyaan dadka islaamka la dagaalamaya? Wax kale ma sameeyaan, baararka khamrada noo badiyaan, diskotegay badiyaan, qawaaniin aad arkaysaan oo maanta meelaha lala wareegayay dadka dhex geliyaan, dasaatiirtay noo bedelaan, xorriyad, ma aragtay, wix la doono ha la sameeyo, meeshii la doono ha laga dhaco, inta unba laga shaqeeya. Waxay og yihiin the more mujtamacaasku uu mujtamacaas hadduu noqdo mid isagu markaa la falgalay howlaha shahwada ah, the easier way ee markaa lagu lumin kara inay tahay. Waa marka keliya la arki karo acdaad haa'ila min ashabaab oo raggii iyo dumarkii iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii dhammaan marka la rabo khadka in laga saaro. Haddaad rabto qof inuu tarik salaad aad ka dhigtid, shahwada kala hadla. Haddaad rabtid qof inuu noqdo qof, maaragtay, killer, wax dila, shahwada kala hadla. Haddaad rabtid inuu noqdo drug dealer, shahwada kala hadla. Waa meesha, waa furaha keliya. Halkaa marka furaha la helo ayaa ummad meel lagaa tuuri kara. Walidaalika diintu inta aan Qofkii zinada aanu ku dhicin bay la hadasho. Waxay tiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacin. Tallaabooyinka shaydaanka maxaa ka mid a? Kow horta aragtidii baa la yidhi war controla, dhegihii baa la yidhi controla, gacmihii baa la yidhi controla, carabkii baa la yidhi controla. Horta intaa ka adkow, khalwada iska ilaali, waxaasoo dhan iska ilaali. Waxaa la diidayaa waddooyinkan yaryar ee aad maraysid, midda weyn bay kugu ridaysaa. Taa intaan la gaarin ka hor hadda albaabadaba xir. Marka waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Walidaalika qur'aanka masalat alcifa marka laga hadlayay, ilahi wuxuu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum in allaha khabiirun bima yasnacuun, in allaha khabiirun bima yasnacuun. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, qur'aanka kan marka kan ma dhihin qul lilmuslimiina, ma dhihin. Maxaa yeele mas'alad gad albasar oo ah to lower the gaze, in indhahaaga inaad controlsho, qof kasta uma sahlan. Waxay u sahlan tahay un keliya qof mu'min ah. Mu'min oo bimacnaa eesh, mu'minkii hadda la sheegay bay u sahlan tahay, qof kasta uma sahlan. Marka aflaxa almu'minuun kadib haddana waxaa leeyahay ilahay marka wuxuu leeyahay in allaha khabiirun bima yasnacuun. Aayadda ka dambaysa waxay tahay waqul lilmu'minaati, waqul eesh lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Haweenkii mu'minaadka iyagana u sheeg, haweenkii muslimaadka maaha, mu'minaad wey. Maxaa yeele waa darajada ugu sarraysa wey. Qaalat alacraabu aman qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. بمعنى dhaha halkaaba marka la tilmaamaya. Walidaalika saad ogtihiin masaladan iyada khutuuradeeday leedahay, maantana waad arkaysaan markii masaladaas la dayacay waa sababta keentay in maanta uu bato kufsiga, uu bato. Maanta wax laga sheegayo halkii aanu ka nimid waddankeena, wax laga sheegay wax loo adkaysan kara maaha. Walidaalika waxay dhahaan mashaakilka ugu weyn ee maanta hortaagan dadka caalamka, hortaagan muslim iyo gaalba, waa masalada kufsiga ah, rapingka wey. Oo maanta waxaa la tilmaamay 100% 35% dumarka caalamka degan inay aad iyo aad ugaga cabanayaan waxa la leeyahay sexual harassment, shaqada marka la joogo, iskuulka marka la joogo, waddada marka la marayo, baska marka la saaran yahay, trainka marka la saaran yahay. Waxaa la yidhahdaa haddana 40% un keliya ayaa cawdo oo soo dacwoodo oo iyagu markaa ma aragtay complaintigii iyo faylgaraayo oo yidhahdaa lanaga qabto. Waxaa kaloo la tilmaamaa 10% weeye inta qaanuunka inta u tagta tiraahda war halanaga qabto waxaasoo dhan. Walidaalika marka dib loogu laabto, yani waddamada runtii sida ugu number one-ka wataay aad bay marka u badan yihin. Waxaa laga sheegay waddamadan Junub Afriqiya, ma aragtay South Africa oo kale iyo waddamo kala duwanba inay yihiin waddamada number one-ka ah. Haddaba innaga qayb baa naga soo gaara runta ahaantii, waana wax aad iyo aad u foolxuno maanta inaan maqalno. Walidaalika dib marka loogu laabto, waxay dhahaan nisbada xawaadith aliqtisaab, dhacdooyinka dhaca ee kufsiga isugu jiro, waxay u dhexaysaa ilaa 0.2 Azerbaijan ilaa iyo 92.9 oo Botswana ilaa halkaas. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay ilaa 6.3 oo Liutana ah. Waa markii 100,000 oo qof marka laga hadlayo, 100,000 oo qof cadadka mutawasidka marka la qaato. Bahashu way sii ziyaadaysaa. Number one waxaa la geliyay United Stateska, waxaa la geliyay Faransa iyo waddamada marka la halmaal. Intaas waxaad arkaysaa cudurradii meelaha ka jiray unbaa maanta innaga inoo soo tallaabo oo ramatni bidaa'iha wansallad bay maanta maraysaa. Haddaba maaha qof muslim dhaba, maaha mu'min dhab, maaha qofka u baxsanaya inuu markaa kufsi uu sameeyo. Walidaalika diintu waxay tiri, diintan way ka duwan tahay diimaha kale, way ka duwan tahay. Saa darteed waxaa la yidhi guurso, ma guursan kartid soo maa, soon tanaad isqabtaan baad isfahmi weydeen soo maa, okay, kala tago, mid kala guurso haddaad doontid. Haddii kale adoo iyada qaba haddana mid kala guurso. Dabcan waxaan kala duwan ee la samaynaya intaadan waxaadan ku dhicin ka horna si aanay shahwadaada u kicin, indhahaaga laab. Diintu marka waxay ina bartay treatments, haddii waxay dhahaan remedies baa layna baray, dawaa layna baray, waxaa layna baray asbaab alwiqaaya layna baray, wixii prevention noqon lahaa waa layna baray. Iyadoo intaa maxaa la diidaya? Waxaa la diidaya haddii mujtamaca uu booska hawshaa uu galo, mujtamacaas waa ku daayay. Walidaalika mujtamacin waa la dhaqaajin waaye waddan ahaan, waa lana dhaqaajin waaye diin ahaan. Mar walba la baaro, la yidhaahdo rateka ama ha la baaro yaa muslimiin, 100%, 100% waa nagu badatay. Waxaa laynoo soo diray ururo marka evangelism, marka iyagu tabshiiri ah, diin kala wada, way nagu socon weyday. Wax kala la keen, way socon weyday. Mujtamac wuu soo taagay. Waxaa la ogaaday easiest way ee mujtamaca kan khadka looga saari kara inay tahay in horta shahwada lagala hadla albaabkaas. Albaabkan markuu furmo, mujtamacaas wuu ku daayay. Albaabkan markuu ku furmo, dowladdaas waa ku daysay. Albaabkan markuu furmo, yar yar iyo waxaa tirsan. Idan si albaabka marka la ballaqo, waa marka mujtamac oo dhanba marka uu gacanta uu ka baxay. Waana sababta keenta maanta halka in focuska la saaro. Kasoo gudub, Ilahi subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay haddana: ila cala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru maluumiin. Qofka waa la gartay, taas hadal kama taagna. Xataa maca zawja oo lamaanahaagi ah, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dariiqo gaara inoo tilmaamay oo xadka aanan ka baxsanayn. Dariiqada haddii la khilaafo, sida maalan iyadoo xayd qabto wax ka raadiyey oo kale, ama meeshii loogu talagalay meelaan ahayn buu aaday, fa ulaa'ika hum alcaaduun, si culimmada ay ku fasireen. Haddana waxaa ka mid ah waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waxay ilaaliyaan amaanaadkay ilaaliyaan, ballantana way ilaaliyaan. Halkan marka waxaad moodaa mawaadiicda noogu sahlan nolosheena oo ah hebel baan la ballama, waa isaga waa u gooyey, lacag buu i dhiibtay, waa isdabamariyey, ballan baan qaado, waan ka baxay. Waxaasoo inay noo sahlan yihiin, waana halka iimaanku dhabta ah uu ka muuqan karo. Haddaad aragtay qof ammaanadii loo dhiibtay sida ay tahay u gudanay, haddaad aragtay, waa mas'uul, leadership ayuu marka wuxuu taagan yahay meel maamul buu taagan yahay, wuu gutay qofkaas ammaanadii buu gutay. Waa daaciya, diinkii buu gutay, ammaanadii buu gutay. Waa waalid, tarbiyadii buu gutay, ammaanadii buu gutay. Waa masjid, wuxuu gutay activityga loogu talagalay, ammaanadii buu gutay. Waa hooyo, waxbay tarbiyaysay, ammaanadii bay gudatay. Waa businessman, wixii buu ka run sheegay. Amaanadu marka la soo koobo, marka culimmadu ay fasireen ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi والجبال فأبين أن يحملنها وأشفاقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. تفاصيل badan markuu Imaam Alqurtubi uu soo arooriyo ayaa waxaa ka mid ah tafsiir min tafsiiraatiha, waxaa ka mid ah addiinu kulluhu, wax alla wixii furuuda, salaadii baa soo gelaysa oo zakadii baa soo gelaysa. Pointyada hadda aanu kaga hadalnay at the outset of the sura oo hadda aanu tilmaamayno dhan baa soo gelaya, diinkii oo dhan baa soo gelaya. Ballanta lagu sheegay waa tan. Marka amaanadaas marka Ilahi wuxuu yidhi: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به. Aayaddaas marka maxay muujisay? Amaanada lagu sheegay waa wixii laguu dhiibay inaad sideeda u gudatid. Walidaalika Abu Dhar baa nabiga u yimid, waxaan yidhi: "Rasuul Allah, miyaadan hawl ii dirsanayn? Why don't you employ me, ya Rasuul Allah?" Nabiga sal alla alay wasalam garabkuu saa iga garaacay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ya Abaa Dhar, innaka daciif, qof daciifaa tahay, wa inaha amaana, hawshaan i leedahay ii dhiibna waa amaana, wa inaha yowma alqiyaamati khizyi wanadaama, maalinka yowma alqiyaamana waa hoog iyo qoomamo iyo shallaytow, ilaa man akhadaha bixaqiha, qof sida ay tahay u qaatay mooyaan, wa adda aladii calayhi fiiha, gutayna mas'uuliyaddii saarayd." Bimacnaa waa maxay? Arag, waxaa laga hadlaya, wuxuu ka hadlaya yani dabcan waxay leeyihiin marka waxa uu weydiisay waxay ahayd noocan ma wilaaya, hawshaan maad ii dhiibtid, waa amaana, ma sahlana. Qofku inuu yidhaahdo aniga ha layga dhigo wasiir, ha laga dhigo, waa amaana oo aan sahlanayn. Xildhibaan ha laga dhigo, waa amaana aanan sahlanayn. Ha layga dhigo, ma aragtay, hebel oo booska ha lii dhigo, waa amaana aanan sahlanayn. Xoolaha lii dhiibo, business baan markaa samaynaya, waa amaana aanan sahlanayn. Imaam ha layga dhigo, ummaddii baan aan salaada ka bixinaya, waa amaana aanan sahlanayn. Daaci aan noqdo, dadkii wax noo sheeg, waa amaana aanan sahlanayn. Qofka muuminka marka amaanada ma raadsado, laakiin marka ay soo aado sida ay tahu u gutaa Ilahi subxaana wa tacaalana. Walidaalika nabiga sal alla alay slam wuu tilmaamay qofkii dabcan wilaayada iyo wixii la midka ah haddii iyadoo soo raadsato, Ilah marka uciina calayha, laakiin hadduu isagu ka daba xagliyo uu ka daba ordo, waxaa la yidhahdaa adiga iyadaba. Abu Hurayra waxaa ka soo arooray inuu nabiga sal alla alay wasalam, ninbaa isagoo nabiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa la hadlaya ayaa nin reer miyi yimid. Markaasuu yidhi: "Mata asaaca?" Saacadda yowm alqiyama goorma dhacaysa? What's going to be the hour? Nabiga sal ly slam markaasuu yidhi: "Idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca." Amaanada haddii la dayaco, saacadda yowm alqiyama sug, maba foge. Markaasuu yidhi: "Kayfa idaacatuhaa?" Oo sidee dayacaadeedu noqonaysaa? Nabiga sal slam marka wuxuu yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii amarka loo tiiriyo cidaanan u cuntamin oo eligibilitygeeda lahayn oo aanan u qalmin, qof aanan booskii la dhigay u qalmin haddii loo dhiibo, qiyaamaha sug.
Halkaa way meesha waxaa la tilmaamaya qof aan mas-uul noqon karin haddii mas-uul laga dhigo, qof aan qaa'id noqon karin markii qaa'id laga dhigo, qof howl aanu u tababarnayn markii loo dhiibo oo la yidhaahdo halkaa. Marka waxaad ogaataa qiyaamihii baa la gaaray. Walaakin Nebiga sala Allahu alayh wasalam xataa markuu job description uu samaynayo, oo ah marka la qaybinayo waajibaadka caadiga ah, Nebiga sal alla alay wasalam qof walbaba waxaas qaba uma dhihi jirine, nin walbaba waxa u qalmo oo fieldigu isleeyahay he's qualified for ayaa loo diri jiray. Walidaalika Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: ma waxaad rabtaan faraa'id? Miyaa rabtaan? Afradukum Zayd. Ma waxaad rabtaan xalaal iyo xaaraam? Mucaad aada. Ma waxaad rabtaan Qur'aan? Mascuud Abu Mascuud aada. Ma waxaad rabtaan andaakum sawtan marka la addimay? Bilaal aada. Qof walbaba takhasus buu leeyahay, laakiin ما كل من دب وهب, qof walba CV madruub yani fi oo laysku aadiyey oo forgery uu ka buux markuu noo keeno, qof walba tahay noo soo xirta, qof walba noocan ma wax noo sheegta, haddaan dhahno qofka kan waa qof eligible, waa dhibkeeda leedahay. Ama dhuumihii qaldanaa markuu noo soo maro ee tribalismka ahayd ee qabyaalada ahayd, iyadana way qaldanta. Walidaalika haddii la gaaro marxalad ah in amaanadii ay gacanta u gasho dad aan eligible ahayn oo qualified ahayn, u qalminoo booskooda aan ahayn, fantadir saacata buu Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Amaanada iyadoo aad iyo aad loo adkeynayo ayaa waxaa leeyahay: bal arag, qofkaan ognahay wani zunjani safar markuu ku jiro, dabcan waxaa laga yaaba xataa inaadan xitaa haynin qalinka waxaad ku qori lahayd. Haddaad mobil ku qori istiraahid, xitaa waxaa laga yaabaa in the battery might have run down, bateriga inuu kaa dhammaaday, wax kastaa dhici kara. Ayadoo xaaladda lagu jira waxa wa in kuntum calaa safar walam tajiduu kaatiba farihaanu maqbuuda, وفي قراءة فرهن مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Aayadda maxay muujisay? Xataa hadda safar ku jirtaan, waxyaaba deposit ah hala kala qaato oo rahan ah. Haddaa laakiin saa isugu aamintaan waa tira warniyahow alla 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 wakiilak Ilahi subxana wallahu calaa maa naqulu wakiil. Haddaad tirahdid meelan wax ku qoran ama hayo, cid markhaati noqotana meesha uma jeedo, laakiin nihu adigay diinkaaga, nihu adigay Ilaahaaga, labadeena Ilaah baa na saddexay, wallahu calaa maa naqulu wakiil. Haddii sidaa ay dhacdo, Qur-aanka ko wuxuu yidhi: falyu'addi alladii tumin, kii la aaminay ha guto amaanatahu, siday tahay u guto. Labo, walyattaqi illaha rabbah, Ilahi subxana wa tacala ha ka baqo, xataa yuusan laba labayn. Kadib baa waxaa la walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, shahaadada iyada ha qarinina. Markaas maxaa yeelay qalbiga halkaas dembi ka qaaday. Intaa marka laga soo gudba kadib baa sifada kale ee lanoo tilmaamay ayaa waxaa la yidhi: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda ilaaliya. Waxaa soo arooray iqaama, waxaa soo arooray daa'imuun, waxaa soo arooray yuxaafiduun. Intaa waa alfaad kala duwan wey. Intaa marka lasoo ururiyana waxaad moodaa iqaamadu iyadu inay ka hadlayso perfection min xayth jawdadeeda iyo qualitygeeda iyo siday u waafaqsan tahay sunnada iyo siday u waafaqsan tahay kitaab Allahi jala wacala bay ka hadlaysaa. Xifaadka wuxuu ka hadlayaa waa some sort of maintenancegeeda iyo qofku inuu diligent inuu noqdo oo ilaaliyo oo aanu ka soo daahin oo ma aragtay on time inuu noqdo. Daa'imuuna waxay noqonaysaa qofku inuu iyada dhanba maantana ku qufullaado, ma la adime, ma la aqim, jadwalku waa masjidkaa goormuu tukanaya, masjidka hebel goormuu tukanaya, qofku inuu noqdo ma aragtay waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muuminka loogaga baahan yahay. Halkaa marka Nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud, nabigaan weydiiyey waxaan: ayu lcamali afdal? Camal la qabtay kee ugu wanaagsan? Markaasuu: alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado oo punctualitygeeda la ilaaliyo. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: maxaa xiga? Markaasuu: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo. Markaasaa waxaan idhi: maxaa xiga? Markaasuu: jihaad, waddada Ilaahay lagu jihaado. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa taraktu astaziiduhu ilaa ircaan caleyh. Nabiga sal ly slam baan u nimiranayay mooyaane waan sii wadi karay, intaas way ka badanta. Marka salaadan runtii iyadoo dadku shacabkeenna gaar ahaan Soomaalida aad uga ammaanannahay maanta, waan garan karaa anoon meeshiina imanba, waxaan fahmi karaa meel kasta ee masjid walbaba cidday doonto, ama Kurdi ha yeelato ama Bakistan ha yeela ama qolobaba, in dadka ugu badan cumaartiisa ah 50% 60% haddaan gaarsiiyo waa Soomaali. Marka salaadaha la gaaro, Ramadaanada la gaaro, dadka aimada waa Soomaali, dadka Qur-aanka bara waa Soomaali. Walilahi alxamd, halkaa Ilahi subxana wa tacala waa noogu nicmeeyey. Laakiin salaada waxay u baahan tahay haykali ahaan, qalfoof ahaan in loo guta maahna, ruux bay la xambaarsantay.
In laynaga helo akhlaaqdii salaada. Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: utlu maa uuxiya ilayka min, waatan Qur-aanka uu tilmaamayo, aqim uu tilmaamayo, ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar wala dikru Allahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Qur-aanka uu tilmaamayo, waxaa la yidhi salaada xumideed qofka ka reebtaa, xumi oo dhan bay reebtaa. Marka it doesn't make any sense inaan tukado oo habeenkoo dhaliil u tukan u taagnaado, subax marka lasoo kacana ninka ugu horreeya beenta faafinaya ee clips ka diraya ee Allah mustacaan ee hadalan loo fadhiyin sheegaya inaan noqdo maaha. Macno ma samaynaysa in salaaddii meel la gaara aan safka dadka ka buuxiyo, marka laga soo baxa kadibna diilkayga uu ribo uu noqdo, waxa aan la jaad maantana jaad garaynteeda iyo hadalkayga uu noqdo zina iyo waxaan Ilahay subxana wataala raadi ka ahayn. Macno ma samaynaysa salaaddii inaan markiiba u dareerno, kadibna markii salaadda lasoo tukaday kadib halkii aanu fadhinay dib intaan usu soo laabano, meesha aanu ka wadna xantii iyo isku dirkii iyo ummadda markaa madax la isku gelinay. Macno ma samaynayso inaan leyl inaan ka baxo, subaxiina markaa qaaraan dad lagu dilay aan diro. It doesn't make. Salaada qofka muuminka waa inay reshaping ku samayso noloshiisa dhan, waa inay bedesho. Yani bimacnaa, nacam, waxaan noqon karaa insaan daciif, waan noqon karaa, waana ahay. Meelaha dacfigayga jiro oo weaknesska oo shortcoming aniga aan leeyahay, dacfigayga waxaan ku kabi karaa salaada nuurkeeda. Salaadii ayaa beenta iga reebtay, maxaa yeelay markaan tukado natiijada meesha ka soo baxayso waana beenta inaan ka istaaga ilan Ilahay baa yidhi been ha sheegin, Ilahay baa yidhi dad ha xamanin, Ilahay baa yidhi dad ha isku dirin. Mar intaa la yidhi kadib, dabcan waxaa la yidhi waxaa kugu caawin kara salaada: wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiira ila cala alkhaashiciin, wainaha lakabiira ila alkhaashiciin. Mufasiriinta laba tafsiir waa tanay gelin jireen, waa wax culus, laakiin khaashiciinta qofka markuu khushuucsan yahay maba dareemayo imaamka ha dheereeyo yuusan dheerayn, ha gaabiyo yuusan gaabin, ma dareemayo. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay maanta, sida aan u niri, haddii la rabo qofka in hawo mujtamac akhlaaqiyin moral dhulka in la dhiga haddii la rabana, waxaa laga soo galaa dhanka zinada iyo cifada. Haddii la rabo diin dhan in marka juduurtiisa saa loo rujisto, isaga dhan ka kac u noqdana, salaadaa la dayaa. Walidaalika waxa ugu horreeya ummaddan noocan ma waxa ugu dambeeyana waa salaada, waxa ugu horreeya dayac uu soo gelina waa salaada. Walidaalika dadkeenan meelaha jooga, su'aala aan dadka Africa markay maqlaan kilibyadan iyo cajaladahan la duuba ay la yaabaan baan isweydiinaa. Yani bimacnaa qof muslima maanta tarakhus maantan uun raadinaya permission salaada saan ma yeeli karaa, ma isku dari karaa, un maantan su'aalahan intaas u badan maalacniga. Ilaa su'aalaha qaarkood xataa aad arkaysid qofku leh class baan ku jiraa, college baan ku jiraa, maadaama aan lii ogolayn intaan soo dhunta xamaamka ma ku tukan karaa? Waxay ka mid tahay su'aalaha Yurub bay ka mid tahay oo dadka Africa markay maqlaan ay la yaabaan. Maxaa qof kastoo muumina la yaabay qof muslima ee la yiri waa jucilat lil ardu tuhuran masjidan la yiri, ee salaada markay timaado inuu gorgortan geliye aanay ahayn, maanta inuu ka hadlo meeshuu ku tukan lahaa, ka waran toiletka ma ku tukan karaa? Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad aad u foolxun. Anyway, intaa markuu Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamay wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarithuun, kuwa way kuwa dhexlaya. Ilan imtixaan baa la sheegay, dad baa gudbaa la yidhi, pointiskooda la sheegay, waxay ku gudbeen baa la sheegay, bajeelahoodu muxuu yahay, shahaadadoodu maxay tahay, certificateka helayaan waa maxay, maxaa sidee waa in la dalacsiiyo oo ay noqdaan statuskooda elevated noqdo, maxay helayaan? Ulaa'ika hum alwaarithuun. Ulaa'ika mubtada, fahamte? Hum alwaarithuun, haddana mubtada iyo khabar kalaa ka dambeeya. Labada hore waxaa khabar u ah alwaarithuun, kuwaa way kuwa dhaxlay. Oo maxay dhaxleen? Aladiina yarithuuna alfirdawsa, waa meesha ugu saraysa, waa janno. Nuu nabiga sal sl markuu leeyay midkiin haddaad Ilaahay ba wax weydiisanaysaan janno weydiisa, firdowsa weydiisa, jannada meesha ugu saraysa. Aladiina yarithuuna alfirdows. Intaa keli way dhaxleen maaha. Dhaxalka waxaa laga wadaa waa waxaan lagaaga daba iman doonin. Gurigan baan dhaxlay, anaa iskale, magaciga ku qoran, waa waxa ma private property buu noqday. Gaarigan baan dhaxlay, macnaheedu waxa lagaga daba iman maayo, haddaan rabaa beecinaya, haddaan rabaan kaxaysanayo. Markaase waxaa la yidhi hum fiiha, ay fi haadihi jannadan la tilmaamay firdowska, khaaliduun, way ku waareen. Eternality, weligeed waa board iska socda oo bimacnaa aadan weliga aadan ka bixin, cid kaala hadli karta markaa mala. Waxaa ghariiba marka Qur-aanka bilowgiis marka la milicsado in ay dadka kanu ay soo mareen imtixaan aad iyo aad u adag ayaa ka muuqata. Maxaa yeele waxaa leeyahay aflaxa almu'minuun, imtixaanku inuu adag yahay la tilmaamo, waa paperkan ugu adag ee arday uu fadhiisto.
Maxaa yeelay markaad milicsatid contentska imtixaanka, markaad milicsatid iyo wuxuu ka kooban yahay, waa su'aale aad iyo aad u adag. Khushuuc fi salaa, salaad in lagu khushuuco, inaan ka deeqtoomo wax walba ee carabkaygu uu soo qaban lahaa ee qof i caaya inaan iska caayo, inaan xanto, waa another issue aad iyo aad u adag. Saddex, lizakaati faaciluun, zake inaan bixiyo way ii sahlanaan kartaa, laakiin faaciluun inaan noqdo oo zakadii aan kaga shaqeeyo mujtamaca sidii aan u dhisi lahaa, aan kaga shaqeeyo sidaan iskuulle u samayn lahaa, aan ka zakadii aan markaa aan u adeegsada sidaan aytaamta dhibka ugaga bixin lahaa, aan u adeegsada dadka illiterateka wax ugu bari lahaa, aan u adeegsada in waddanka aan ku dhisi lahaa. It's not that easy, qof kasta ma samayn karo. Intaa marka laga soo gudba, haddana waxaa la yidhi waladiina lifuruujihim xaafiduun. Waa halka ummadu u burburto, waa meesha fardiga uu marka uu nolosha ugaga dhaco oo suuqa u galo, waa meel ummadoo dhanba jilbaha ay dhulka ku dhufsanayso, waa halka laynala dilacsan yahay maanta. Waxaa la yidhi way ka adag yihiin. Inta haddana maahan, waxaa la yidhi waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacun, amaanadana way ilaaliyaan. Waxa aan waddankeenna waxa laysku haysto oo kursiga amaanaatihim wacahdihim raacuun, qofka hadduu ishordhigo runtii qof kastaba meesha uma hanqaltaagin wey. Markaas haddana waxaa la yidhi intaa marka laga soo baxo waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahay haddana ilaaliyaan. Intaa kadib waxaa la yidhi waa kuwaas hum alwaarithuun. Yaa rab wish yarithuun? Aladiina yarithuuna alfirdaws hum fiiha khaaliduun, waa kuwa dhexlaya jannat alfirdows wayna ku waarayaan. Intaa waa nicmada ugu weyn oo Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay. Taa waa qeybtii koowaad ee la xiriirtay sifaadka suurat almu'minuun. وإلا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقاتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقاتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Intaana waa sifaat kale, qaarna ayna soo mareen, kuwana ay ziyaado tahay, laakiin halka correlationka ee biyoshubka labada maqtac, labada passage ee Qur'aanka ayaa wuxuu yahay, waxaa la yidhi ulaa'ika yujzawna algurfa, jannadii ayaa lagu abaalmarinaya bima sabaruu. Ilan imtixaanka inuu adag yahay waxaa muujinaya bima sabaruu, way sabreen, ay bisababi sabrihim. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama, sulutana way sugaysaa. Khaalidiina fiiha, sida loo yidhi hum fiiha khaaliduun, khaalidiina fiiha haddana iyadoo xaalay timid, tii horena iyadoo khabar ahayd oo jumla markaa ismiye ah, haddana waxaa la xasunat mustaqaran wa muqaama, meel lagu nagaado ee qofka uu yidhaahdo waan meel waa meel biyo dhig ah, waan fadhiisanaya, salkaan dhigaya, iyada ugu wanaagsan. Wa ilaa huna wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa sheikhna alfaadil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, annagana ha naga dhigo kuwii ku camal fala. Sheikh, laba su-aalood oo casharka ku saabsiisan oo walaaladu ay soo dirsadeen ayaan rabaa inaan ku raaciyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheikh, assalaamu calaykum, ruux aan sharaftiisa ku xadgudbay oo aan Facebook ku caayay maxan bay noqonaysaa? Fadal sheekh.
Bismi illah, calaa barakat illah. Xantu maahan un keliya qofka isagoo maqan in wax ka sheegtid, qofka wuxuu kohanaya in lagu sheego ayay tacriifkeeda guud uu yahay. Wuxuu kohanaya qofka inaad ku sheegtid, maadaama dadkan waxaad moodaa commentska la saaro, waxaad moodaa markii maqtac uu yimaado dadku in Ilaahay subxaana wa tacaala ba aanu arkayn. Magac kaluu samaystay, number kaluu samaystay, password kaluu samaystay, accessibility cid u yeelan karta markaa male, wuxuu doon iska sheegaya.
Walidaalika qofkii raba inuu ogaado macnaha xadiidka sala Allahu calayh wasalam, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, Facebook, YouTube-ka ku heli karaa. Haddaadan xishoonin waxaad doonta samee. Hadalkaa aad walaalkaa ku tiri suu doono ha noqdee, mar haddaad baqirtay inuu dhibayo, waa xan, mana banaana. Cafisna weydiiso, commentigan remove gare sida ugu dhaqsiyaha badan, darsina ha noqoto dad kale muslimiinta ah. Waxa haddaad dhibsatana marka horeba can illagwi mucriduun, haba gelin baabkaas. Haddaad dhibsato, waladiina can illagwi mucriduun. Hadday noqoto inaad kelmad tiraan, kelmad naseexo ah, waxaan aqaan dad commentskooda aad iyo aad u foolxun yahay, laakiin group waxaad moodaa inay is abaabuleeno, qofkii wacdi la galayaan, privatekay la galayaan, maantana bay la hadlayaan, qofkii isbedelo, apologize bixiyaad arkaysaa. Saa haddaa uga shaqaynaysa waa la gartay, laakiin weyga aan u adeegsana Soomaali ahaan ma qurux badno. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza, Sheekh. Su-aasha labaad ee ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, haddaan nifaaq isaga shakiyo, see iimaankayga ku sixi karaa?
Nabiga sala Allahu alay wasalam uu noo tilmaamay qofka mu'minka ah nifaaqu de waa inuusan noqon wax iska shakiya un keliya ma, laakiin haddaad aragtid in afcaashaadu ay u muuqato sida dadka munaafiqiinta ficladooda, de opposite-ka un la imow. Mathalan nabiga sal wuxuu noo tilmaamay idaa xadatha kadab, markuu sheekeynayo been buu sheegay, beentii un iska istaag. Haddii la aaminana wuu khiyaamaya, khiyaamada jooji. Hadduu ballan galan uu ka bax, ballantaad ka bixisid, guub yeelaysid, iska istaaji. Intaa unbaa loo baahan. Marka sifo walbaba negative ah ee aad isku aragtay, oppositekeeda un la imo, waa intaa un keliya. Waana runtii qofka way habboon tahay, maxaa yeelay Ibn Abi Mulayka wuxuu yidhi waxaan haleela buu yidhi 40 kulluhum kaanuu yakhshawna annifaaqa cala anfusihim, way iskaga baqi jireen saxaabatu rasuulillah sal alla alay wasalam. Markii Xudayfa ibn Yamaan uu ka sheekeeyey dadka munaafiqiinta, Cumar Khataab intuu u tegey buu yidhi: Xudayfa, waan ku weydiiyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, rasuulka sal slam magaciiga ma kuu sheegay? Marka in aad ka baqdin nifaaqa ayaa waxay tahay iimaan. Qofka hadduu laakiin ka aamin noqdo, is yidhahdo adigu khalaas maba ku jirtidba, waxay u badan tahay in marka qofka uu ku dhaco. Marka inaad ka baqdid waa hadyigii ay samayn jireen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, waa sidii Cumar Khataab uu sameeyey, waa sidii lagu ogaa dadka wanaagsan, waa sidii taabiciinta. Nin walba inuu baqo uu yidhahdo war munaafiqiinta ha gelin, qofka inuu baqaayo wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Marka wuxuu yidhi adraktu 40 oo dadkii min alajillaa ah, kulluhum kaana aw kaanuu yakhaafuuna cala anfusihim annifaaqa aw kama qaal, yani waxay isaga baqi jireen in nifaaqa markaa ku dhacaan. Haddaba wuxuu yidhi Cumar bn Khataab, wuxuu yidhi anuu Xudayfaan eegan jiray buu yidhi, maadaama uu ahaa saaxibu sir rasuulillahi sal alla alay wasalam, qofka uu ku tukadana waan ku tukan jiray, qofka uu ka fogaadana waxaan dareemi jiray inuu markaa munaafiq ahaa. Waxyaabaha ay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah salaadaha jamaacada dib ha uga dhicin, maxaa yeelay kama hara bay yidhahdeen ilaa maqmuus, qof markaa nifaaq uu markaa jirkiisa uu ku duran yahay mooyaane. Imow meelaha, imow meelaha alkhayrka, imow kelmadda aad leedahay kelmad wanaagsan ha noqoto. Intaa in lamida qofkii ilaaliya salaadaha jamaacada 40 yowman, sida nusuusta qaarkeed kusoo aroortay, qofka isagaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu u qoraa albara'a min annifaaq, watan xadiida qaarkood ay kusoo aroortay.